Bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 79aad ee suuratu Yuunus. Allah waxau ihi subxaanah: wa qaala fircawnu utuunii bikulli saaxirin caliim. Wa qaala fircawnu, Fircawn waxa uu yidhi: iituunii, ii keena oo iila kaalaya, bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii ii keena, sixiroolahaasi oo caliimin, aad weliba u cilmi badan. Faciil waa mubaalaga, sixirka aada u yaqaan. Falamaa jaa'a, markay yimaadeen, assaxaratu, sixiroolayaashii kolkay yimaadeen, qaala waxa uu ku yidhi lahum iyaga Muusaa, Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: alquu, rida ama tuura, maa waxa antum idinku mulquun aad tuuranaysaan, xadhkaha iyo waxaad isku soo xidhxidheen, waxa weeyaan tuurta idinku oo ku horeeya. Waayo iyagaa markii hore ku yidhi, siduu Alla inooga warramay, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin. Waxay yidhaahdeen: Muusow, ama aduu waxaad hayso badka soo dhigoo soo tuur, ama annaku aanu tuuranno. Markaasaa Muuse uu ku yidhi: alquu maa antum mulquun, idinku rida ama tuura waxa aad tuuraysaan. Markaasay dee fa alquu xibaalahum wa cisiyahum, waxa weeyaan xadhkahoodii iyo wixii ay siteen bay daadiyeen. Falamaa alqow, markii ay tuureen waxay isku soo xidhxidheen ee ay waxa weeyaan soo dhalan rogeen ee ay sixirkay soo sameeyeen, qaala waxa uu yidhi Muuse, Nebi Muuse waxa uu yidhi: maa waxa ji'tum aad la timaadeen bihi isagu assixru waa sixirkii. Maa waxa ji'tum aada la timaadeen bihi maagu assixru waa sixir. Ina Allaha, Ilaahay baana sayubtiluhu, burinaya oo baabi'inaya sixirka. Waayo ina Allaha, Ilaahay, laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiin, kuwa wax fasahaadiye xumeeya camalkooda Alla ma islaaxiyo. Wa yuxiqu Allaahu, Ilaahay waa sugayaa, alxaqa, xaqa Ilaahay waa sugayaa, bikalimaatih, ay bikalimaatihi asharciyati waalqadariya. Waxaa Rabbi xaqa uu ku sugayaa oo ku xaqiijinayaa kalimaadkiisa iyo ereyadiisa sharciga ah, oo waxa weeyaan aayaadka iyo axkaamta tansiiliga ama nusuusta uu soo dejiye Rabbi ayaa uu ku sugayaa adilada iyo xujooyinka caddaynaya xaqa, waxa weeyaan baadilkana burinaya. Waxaa kaloo Ilaahay xaqa ku sugayaa kelimaadkiisa qadariga ah, oo xukunkuu hore u xukumee Rabbi u ballanqaaday baatilka inuu burinayo xaqana u hiilinayo, taasuu xaqa ku sugayaa, baatilkana uu ku baabi'inayaa. Wa yuxiqu Allaahu, Ilaahay waa sugayaa, alxaqa, xaqa ayuu sugayaa, bikalimaatih, kalimaadkiisa iyo ereyadiisa sharciga ah iyo kuwa qadariga aba xaqa waa ku sugayaa Rabbi. Walow kariha, haba nacaane, almujrimuun, xumafalayaasha iyo dembiilayaashu haba karaahiyeystaane, xaqa Rabbi waa sugayaa. Allah waxau idhi: famaa aamana, ma rumaynin, limuusaa, Nebi Muuse oo uma hoggaansamin, ilaa duriyatun, tafiir ama ubad ama da'yar mooyaane, dhallinyartaasoo min qowmihi, ay min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisii ka mid ah. Nebi Muuse umay hoggaansamin oo may rumayn tafiir ama da'yar ama dhallinyar mooyaane, dhallinyartaasoo min qowmihi, ay min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisa ka mid ah. Calaa khawfin, ay maca khawfin, cabsi la jirkeedaanay ku rumeeyeen da'yartaasi Muuse, min Fircawna, Fircawn ay ka cabsanayaan, iyo wa mala'ihim, madaxyaweyntoodii ay ka baqanayaan.
Oo kol haddii madaxdoodii iyo waayeelkii iyo waalidkoodii ay rumayn waayeen, waxay ka baqanayaan oy ka baqa qabaan Fircoon inuu dhibo iyo madaxyaweyntoodii iyo waalidadoodii iyo horjoogayaashoodii. Oo damiirka loo celiyo wa mala'ihim ay mala'i duriya. An yaftinahum waa badalu ishtimaal min Fircawn. Waxay Muuse rumeeyeen iyagoo ka baqanaya min Fircawn, Fircawn iyo wa mala'ihim madaxyaweyntoodii. An yaftinahum iyagoo ka baqanaya Fircawnka ka bedel markaa. Waxay rumeeyeen iyagoo Fircawn ka baqanaya an yaftinahum min an yaftinahum iyagoo ka baqanaya inuu Fircoon ka fidneeyo diintooda oo uu ka duwo. Oo macnaha dee intuu cadaabo oo ciqaabo oo dhibaato mariyo inay diinta ka fidnoobaan iyagoo ka baqanaya ayay rumeeyeen oo raaceen Muuse. Waxaa kaloo bannaan min qowmi markaa wa mala'ihim hadda waxaynuu celinay mala'u duriya, mala'u lqowm qoomkana waa loo celin karaa qoomkooda madaxyaweyntoodii, oo macnaha nimankii reer Bani Israa'iil ubadkoodii iyo da'yartoodii baa raacay iyagoo ka baqanaya Fircawn iyo dee madaxyaweyntiiyo waayeelkoodii reer Bani Israa'iil, ilaan may raacin odayaashii iyo madaxdiiyo waa da'yartii. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo bannaan min qowmihi ay min qowmi Fircawn, oo nimankii aqbaata ahaa ee reer Fircawn in waxa weeyaan da'yartoodii qaar ka mid ihi Muuse ay rumeeyeen oo ay raaceen iyagoo kolkaa ka baqanaya Fircawn inuu dhibaateeyo iyo madaxyaweyntoodu. Kolkaana wa malayhim waxay u noqonaysaa yacni da'yartaas qowmu Fircawn ka mid ah madaxyaweyntii qoomkooda iyo Fircawn bay ka baqanayaan. Ama damiirka waxaa loo celin karaa Fircawnkan ay ka baqanayaan laftiisa, jamcuna waa litacdiim, oo mararka qaarkood mufrad jamac waxaa loogu celiyaa weyneyn. Marka maadaama ay weyneynayaan wa mala'ihim Fircoonka laftiisa ayaa loo celinayaa, oo macnuhu yahay iyagoo Fircoon ka baqa qaba iyo madaxyaweyntoodii, macnaha Fircawn madaxdiisii iyo dadkii horjoogayaasha qoomkiisa u ahaa iyagoo ka baqanaya inay waxyeelaan. Famaa aamana liMuusa, markaa marna waa rag da'yarahoo qowmu Muusa ka mid ah, oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa nimankii reer Banu Israa'iil dhallinyartoodii baa Muuse raacday iyagoo waayeelkoodii iyo Fircoonba ka baqa qaba. Ama waxa Muuse raacay rag da'yaroo dhallinyara oo ka mid ah qowmu Fircawn iyagoo ka baqanaya Fircawn iyo mala'iisii iyo madaxyaweyntiisii. Famaa aamana maba rumayn liMuusa nebi Muuse oo uma hoggaansamin ilaa duriyatun tafiir ama da'yar ama dhallinyar mooye cid kale ma rumayn. Dhallinyartaasoo min qowmihi ay min qowmi Muusa, nebi Muuse qoomkiisii ka mid ah. Calaa khawfin cabsi korkeed baanay ku rumeeyeen iyagoo baqanayo wadnaha farta ku haya. Ama calaa qawmin calaa khawfin ama calaa khawfin calaada inaad ka dhigto bimacnaa maca, oo calaa khawfin waxay rumeeyeen ay maca khawfin cabsi la jirkeed bay rumeeyeen iyagoo baqanaya. Min Fircawna Fircawn ay ka baqanayaan iyo wa mala'ihim madaxyaweyntoodii. An yaftinahum ay ka baqanayaan ood Fircawn ka beddesho. An yaftinahum ay min an yaftinahum iyagoo ka baqanaya Fircoon inuu diintooda ka fitneeyo. Wa inna Fircawn ninkaa Fircawna lacaalin waa mid kibray oo isku sarraysiiye fil ardi arlada dhexdeeda waa mid ku kibray oo isa sarraysiiyey. Wa innahu Fircawn la min almusrifiina kuwa xadgudbay ee dabarka goostay ayuu ka mid yahay ee dunuubta iyo dulmiga dacal walba u daaqay. Wa qaala Muusa nebi Muuse waxau idhi yaa qowmi qoomkaygiiyow in kuntum haddaad ahaateen aamantum kuwa rumeeye billaahi alleh oo iimaanku idinka dhab yahay fa calayhi ay fa cala allaah Ilaahay korkiisa uun cid kale maahee tawakaluu tala saarta. Wa in kuntum haddaa ahaateen muslimiin kuwo hoggaansan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka hor imanayne u hoggaansan. Fa qaaluu dabeed waxay yidhaahdeen qowmu Muusaa nimanka mu'miniintaee Muuse rumeeyey ee raacay, cala Allaahi alle korkiisa uun baanu tawakalnaa tala saarannay.
Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fitnatan fitna ha naga yeelin, oo lilqowmi qoladii allow fitna ha nooga yeelin, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd. Ilaahu kuwaa mushrikiinta ee gaalada ah fitna ha nooga yeelin, oo macnaha allow ha nagu sallidin si aanaan u fidnoobin oo diintayada aanaan uga fidnoobin. Oo macnaha ninkaa Fircawn iyo qoomkiisa Ilaahayow ha nagu sallidin si aanay u dhicin dee kolkayna cadaabaan ee dil iyo dhaawac iyo dhimasho iyo dhibba ayna dhaxal siiyaan, si aanaan diinteeda uga fidnoobin oonaan uga fogaan. Markaa kuwa allow fidnaha nooga yeelin oo aanay dhicin intayna cadaabaan inaan dabee diintii dib uga noqonno. Kaasi waa tafsiir oo macnuhu yahay allow annaku aanaan diintayada kuwaa kaga fidnoobin, waa tafsiirkaas. Tafsiirka labaadna waxa weeyi: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin, fitnatan fitna allow ha naga yeelin, lilqowm qoladii allow fitna ha nooga yeelin, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd, oo allow aanay iyagu annaka sababtaya aanay ku fidnoobin oo waxa weeyaan aanay fitna ugu dhicin bisababina. Tafsiirkaasina waa ka Jalaalayka uu ku tilmaamayo marka uu odhanayo: ay laa tudhirhum calayna, ilaahw kuwa ha naga sarraysiinin oo libinta ha naga siin oo gaala aanay naga guulaysan, oo fayadunnuu annahum calaa xaq, dabeed hadday naga gacan sarreeyaan ay moodaan inay iyaguba xaq ku sugan yihiin, oo fayaftatinuu binaa, dabeed annaka ay nagu fidnoobaan. Marka taa macnaheedu wuxuu noqonayaa ilaahow nimanka aanu ishayno ee Fircoon iyo qoomkiisa Allahayow libinta ha naga siin oo iyagu aanay naga gacan sarrayn, si aanay iyaga laftoodu annaka noogu fidnoobin oo aanay u odhan alla ilaah kuwani hadday xaq haystaan way guulaysan lahaayeen may guuldarraysan lahayn, oo aanay taasi ugu sababin inay gaalnimadooda ku sii madaxadaygaan oo marnaba aanay xagga diinta u soo baydhin. Marka taana macnaheedu waxa weeye allow ha naga dhigin annaka kuway kuwa gaaladu ku fidnoobayaan, oo macnaha libintaa siin si aanay noogu fidnoobin oonay u odhan kuwani hadday xaq haystaan kamaanaan guulaysaneyna xaqna ma haystaan, oonay dabee diinta uga sii durkin. Wanajinaa biraxmatik, wanajinaa Allahayow na badbaadi, biraxmatika bisababi raxmatika, raxmaddaada sababteeda allow nagu badbaadiyo, min alqowmi qoladii allow naga badbaadi, qoladii alkaafiriina ee gaalada ahayd. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay baa Rabbi uu yihi ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay iyo wa akhiihi walaalkii Haaruun, an tabawa'a ay tabawa'a u diyaariya waxa weeyaan liqowmikumaa qoomkiinnii Muuse iyo Haaruunow u diyaariya, bimisra ay fii Misra, Masar dhexdeeda uga diyaariya, buyuuta guryo ay degaan. Wajcaluu waxaanad ka yeeshaan ka yeelataan buyuutakum guryihiinnana waxaad ka yeelataan qiblatan ay musallan meel aa ku tukataan guryihiinnana ka yeesha. Wa aqiimuu ooga asalaata salaadana ooga. Wabashir una bushaaree Muusow almu'miniina kuwa mu'miniinta ana u bushaaree inay janno iyo raxmad Rabbi iyo ridaha Rabbi ay ku guulaysanayaan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse waxa uu yidhi marka wajcaluu buyuutakum qibla waxaa loo yidhi dee waxa weeyaan dacfiga iyo cabsida iyo taagdarrada ay markaa ku sugnaayeen ee Fircawn iyo qoomkiisuna macaabidoodiiyo kanaa'istii inay galaan oy ku cibaadaystaan aanay u oggolayn darteed baa la leeyahay salaadiinna idinkoo qarsanaya guryihiinna goob salaadeed ka yeesha. Waana sidii xaalka muslimiintu ahaa fii awali lislaamo markaanay xoogaysan dee cibaadada waa qarsanayeen. Qowm Muusana waa sidaas oo kale, xaaladii dacfiga ee aanay awoodiyo itaal lahayn baa la leeyahay guryihiinna isaga cibaadaysta. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse waxau yihi rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu aatayta waxaad siisay Fircawna, Fircawn waxaad siisay, iyo wa mala'ahu madaxyaweyntiisa iyo madaxdii qoomkiisa waxaad siisay, ziinatan qurux iyo dhaldhalaal adduunyaad siisay ood ugu nicmaysay, wa amwaalan iyo xoolo ayaad siisay oo fi lxayaati addunyaa nolosha tan adduunyadee liidata dhexdeeda qurux adduunyo iyo xoolaba waad siisay. Rabbanaa Rabbigayow, Ay aataytahum dalik, waxaad u siisay liyudiluu, si ay u halleeyaan oo dadka uga lumiyaan, can sabiilika, jidkaaga, ay fii caaqibati alamri, yacnii cidhib dambeedku marka dambe gunta iyo gebagabada si ay halkaa arrinku ugu dambeeyo. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa fii caaqibatihi, wuxuu markaa ishaarayaa laamtu inay tahay laamulcaaqibati wasayruura, oo macnaha sababta xoolaha Alla u siiyey ma aha inay dadka halleeyaan darteed, oo hallayntay dadka hallaynayaan muraad Ilaahay uu doonayo sharcan dee ma aha, walow kownan haba qadare eh, laakiin sharcan arrin uu doonayo muraad u ah Rabbi ma aha. Marka kol haddaanay sabab u ahayn, markaa waxaa laga dhigayaa laamta laamulcaaqiba oo waa liyudiluu fii caaqibati alamri, si hadhow cidhib dambeedku ay ugu dambayso inay dadka diinta ka lumiyaan. Marka marka hore la siinayo sidani muraad ma aha, laakiin waa natiijada iyo caaqibada dambaa ku dambaynaysa wixii Alla uu siiyey nicmo ahaa, halkay Ilaahay uga mahadniqi lahaayeen dadka inay ku hadlaynayaan oo diinta ay kaga duwayaan. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, laamta tacliilkeedaa loo daynayaa, waana fii sabiili listidraaj, waxa weeyaan seeta dheerayn iyo sabaansabid in lagu halaago oo cuquubo culus la mariyo darteed weeye, waa min baabi alistidraaj. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa liyudiluu, ay rabbanaa aataytahum dalik, Rabbigayow waxaa adduunye iyo qurux iyo xoolaha waad siisay nimankaa reer Fircawn, waxaanaad u siisay liyudiluu can sabiilik, si ay jidkaaga dadka uga hadleeyaan, oo dabadeed waa seeta dheerayn iyo sabaansabide, kolka dee gaalnimadoodiiyo xumahoodu uu dhammaystirmo meel aanay filanayn looga qabto oo halaag iyo cadaab daran si aad ugu mariso ayaad sidaa u yeesho u samaysay. Rabbanaa Rabbigayow itmis, baabi'i oo tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda baabi'i, washdud, adkeena, calaa quluubihim, qalbiyadooda oo xidh, oo qalbiyadooda qalbiyo qallafsan oo sharka aad ku dabooshood ku xidhay ka yeel, oo falaa yu'minuu, yaanay rumaynin, xataa yarawu alcadaaba, ilaa cadaabka ay ka arkayaan, cadaabkii alaliima ay almu'lima ee uu xanuujinayey. Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn dhex martay. Marka Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkan waxa uu kaga warramay wax ka mid ah qisaskii Nebi Muuse iyo maca qowmi Fircawn. Markaa Fircawn markuu wax alla wixii saxaraa u baaqday ee laysku soo habar wacday, Nebi Muusena uu yidhi tuurta waxaa tuuranaysaan, dee waxa weeyaan ushiisii unbaa uu riday. Kadib wax alla wixii ay soo dhalan rogeen ama ay sixirkii ay soo sameeyeen, ushii Nebi Muuse ayaa gebigoodaba waxay meesha dhigeenba guratay oo liqday. Waayo dee mucjize rabbaani ahayd, halkaasaanu libintiiyo gacanta sare uu ku helay Nebi Muuse calayhi salaam. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alhiqatu billahi wa binasrihi waltawakuli calayhi yanbagii an takuuna min sifaati almu'mini alqawiy. Allah in lagu kalsoonaado iyo gargaarkiisa iyo nasrigiisa iyo Rabbi in la tala saarto arrimaha loo dhiibto iyadoo asbaabta sharciga ana la samaynayo ayaa habboon arrinkaasi inuu noqdo tilmaamaha qofka mu'minkee xoogga badan maadiyan wa macnawiyan. Tilmaamaha uu mu'minku ku toosnaanayo ee munaasabka ahi waa taas, waa athiqatu billahi wa binasrihi watawakulu calayh. Bayaanu ahamiyati adducaa wa annahu min sifaati almutawakiliin. Waxaa aayaadku inoo caddeeyeen muhimadda iyo makaanada baryada iyo ducadu ay leedahay, iyo ducadu inay tahay tilmaamaha lagu yaqaano dadka Alle tala saarta ee arrinkooda Alle u dhiibta. Ta'kiidu ahamiyati asalaati wa wujuubi iqaamatiha fi kuli aladyaani asamaawiya wa fi kuli alaxwaal. Waxaa aayaadku inoo akideen ama inoo caddeeyeen muhiimadda ay salaadu leedahay iyo oogitaankeedu waajib inuu ku ahaa diimihii samaawiga ee samada laga soo dejiyey dhammaantood, xaalad walbana in la oogo inuu waajibku yahoon marnaba laga tegayn, oo hadba siday kuugu suurto gasho bannaanka xataa haddaad u bixi kari weydo, dee waxaa kugu rumoobaysa wajcaluu buyuutakum qibla, gurigaaga inaad musallo ka yeelato. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah mashruuciyatu ducaa'i cala aldaalim, jidaynta la jideeyey daalinka gardaran ee ku dulmiya in la habaaro.
Rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Saawigu waxa uu xaashiyadiisa ku odhanayaa, ma bannaana gaalka aan cidhibtiisa dambe waxay ku dambayn aan la garanayn in lagu habaaro inuu gaalnimo ku baxo oo sidaa cadaabu ku galo, sidaa in lagu habaaraa ma bannaana. Waayo waxaaba suurtowda dee iimaan in loo qorayoo uu towbo ku dambayn iyo inuu islaamo. Marka wuxuu ku tawjiihinayaa tan habaarka Nebi Muuse, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu, weligoodba inaanay rumayn ilaa ay gaalnimo ku godgalaan oo sidaa cadaab daran lagu mariyo ayuu ku habaarayaa. Marka waxa uu odhanayaa wuxuu Nebi Muuse sidaa ugu habaaray caaqibadoodu halkay ku dambaynayso iyo inaanay marnaba rumaynayn oy gaalnimo ku baxayaan ayaa waxyiga lagu ogeysiiyey. Marka maadaama la ogeysiiyey xukumkii Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay ee saabiqii inuu ku dareeray kuwaasi marnaba inaanay rumaynayn, sidaa darteed ayuu markaa ugu habaaray marnaba inaanay dib u soo noqono sidaa ay ku baxaan. Marka habaarka Nebi Muuse ku habaarayo wuxuu waafaqsan yahay limaa sabaqa fii cilmi illaahi min annahum yamuutuuna cala alkufri waalishraak, wixii cilmiga Alle ku hormaree hore loogu qoray oo inay gaalnimadaa ku baxayaan ah ayaa habaarka Nebi Muuse u waafaqsan yahay. Laakiin gaal adigu aanad ogeyn wuxuu ku dambayn inaad tidhaahdo Ilaah aanu dibba u rumayn oo gaalnimo u ku baxaa ma bannaana, waa inaad Islaam iyo hidaayo ugu ducayso. Allah waxau ihi qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Qaala waxa uu Rabbi yidhi qad ujiibat, Allailahay dhab ahaan baa loo aqbalay dacwatukumaa baryadiinnii Muuse iyo Haaruunow, ee fastaqiimaa toosnaada oo walaa tattabicaani ha raacina sabiila aladiina kuwii waddadooda laa yaclamuun aan waxba garanayne wax magaratada ahaa. Nebi Muuse uunbaa duceeyoo habaarayey, maxaa labadooda loogu tiiriyey dacwatukumaa? Lianna Muusa dacaa wa Haaruunu ammana calaa dacwatih waalmu'amminu axadu daaciyeyn. Nebi Muuse alla beryoo habaaray, Nebi Haaruunna aamiin buu lahaa. Qofka ducaynaya, qofka ducadiisa aamiin lihina, dee labadii qof waxa weeyaanee ducaysanaya waa midkooduunoo aamiintu waa noocun ducadii ka mid ah. Waayo aamiintiibaa allaahuma stajib ducaana, ilaahu ducadeeda aqbal. Markaa ka ducaynaya ka aamiin leh labaduba waa ducaysanayaan. Sidaasaa loo yidhi qad ujiibat dacwatukumaa, dacwatuka lama odhan. Waxaa la daba dhigay fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, lianna alistiqaamata sababu lijaaba, waayo in la toosnaado oo Rabbi loo hoggaansamo amarkiisa la aqbalo ayaa ducadaada lagu aqbalaya. Sidaasaa loo yidhi fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Allah waxau yihi wajaawaznaa, waanu ka tallaabinay bibanii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii waa ka gudbinay. Fa atbacahum, dabeed waxaa soo raacoo ka daba yimid Fircawnu, Fircawn baa ka daba yimid. Oo atbacadani maanta bimacnaa tabica ay laxiqahum bay ka dhigantay, waa ka daba yimid oo waa soo raacay. Fa atbacahum, dabeed waxaa soo raacoo ka daba yimid Fircawnu, Fircawn iyo wa junuuduhu, colkiisii. Maxay uga daba yimaadeen? Bagyan liajli bagyin, dulmi iyo gardarro darteed, wa cadwan liajli cadwin, iyo cudwaan iyo xadgudub dartii. Xataa idaa adrakahu, markii Fircawn uu soo gaadhay algharaqu, qarqoonkii badda uu ku qarqoomayey ku halaagsamayey kolkuu soo gaadhay, ayaa qaala Fircawn wuxuu yidhi aamantu, waan rumeeyey, annahu biannahu biana alamra washa'na, arrinku inuu yahaan rumeeyey, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila aladii allihii mooyaane aamanat ay rumaysay bihi allaha banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil. Kolkii la qabtay ayuu yidhi alla ilaahay maanta waxaan rumeeyey arrinku inuu yahay alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin allihii ay reer Banu Israa'iil hore u rumeeyeen mooyaane mid kale. Wa ana aniguna min almuslimiin, kuwa hoggaansamayee hanuunaan ka mid ahay. Allah wuxuu yidhi alaana tu'minu, ma hadda ayaad rumaynaysaa Fircawnow, walxaal qad casayta aad caasiday qablu hore oo amarkayga aad diiday, oo wa kunta aad ahaatay min almufsidiin.
Kuwa arlada iyo addoommadaba fasahaadinayana aad ka mid ahayd. Falyawma, haddaba maantadan la joogo ee lagu qabteed adiguna dhawaaqayso, falyawma maantadan nunajiika, waa cahdu xuduuriya ashu, nunajiika waanu ku badbaadinaynaa Fircawnow bibadanika, ay mutalabisan bibadanik biduuni ruuxik, adoo jidhkaaga ku dheehan nafise aanay kugu jirin baanu ku badbaadinaynaa. Macnuhu waxa weeyi nimanka reer Bani Israa'iil dee ninku siduu u dullaystay ee u addoonsaday ee uu u daciifsaday, xataa iyadoo baddii lagu halaagayo la qarqiyey ayaanay rumaysanaynba Fircoon baa halaagsamoo aayar la qarqiyey. Markaasi bakhtigiisa iyo meydkiisa bannaanka isagoo yaalla ay u arkaan, dabeed ugu waantoobaan oo ugu cibro qaataan, ayaa waxaa la leeyahay badda inta aayar lagaa soo saaro ayaa bakhtigaaga meel bannaan oo taaga la saarayaa si ay dadka reer Banu Israa'iil kuu arkaan, dabeed kuugu waantoobaan una ogaadaan inaanad Ilaah iyo Rabbi midna ahayne addoon dembaabo daciifa inaad ahayd oo cuquubadii iyo cadaabkii Allana ku soo gaadhay. Markaa nunajiika bibadanika waa in jidhkiisii iyadoo ruuxdii ka baxday oo uu bakhtiyey, jidhkiisii oo dhammaystiran in baddii laga soo saarayo oo bannaanka lagu soo tuurayo si dadku u eegaan oo ugu cibro qaataan. Waxaa kaloo bannaan in lagu fasiro nunajiika waxaanu kuu kor yeelanaa, meel saraanu ku dhigaynaa, oo macnuhu kolkaana wuxuu noqonayaa falyawma maanta nunajiika waxaanu kuu kor yeelaynaa, ay narfacuka ilaa makaanin murtaficin min alard, waxaanu kuu kor yeelanaa oonu ku dhigaynaa meel sare oo arlada ka mid ah, bibadanika mutalabisan bibadanik, ba'duna waa musaaxabo, adigoo ku dheehan jidhkaagii oo ruux iyo nafi kuguma jirte, laakiin jidhkaagii adigoo wato jidhkaagu uu dhammaystiran yahay baanu meel taaga ku soo saari. Maxaanu sidaa u yeelaynaa? Waa litakuuna liman khalfaka aaya, cidda kaa dambaysa si aad calaamaday ku cibro qaataan iyo aayaday ku waantoobaan aada ugu noqoto. Falyowma haddaba maanta nunajiika waa ku badbaadinaynaa bibadanika, ay maca badanika jidhkaaga iyadoo lala qabo, biduuni ruuxik, ama bibadanika mutalabisan bibadanik, jidhkaaga adoo ku dheehan ayaanu ku badbaadinaynaa, ama meel sare aanu ku soo saaraynaa oo bannaan ah. Maxaanu sidaa u samaynaynaa? Waa litakuuna si aad u ahaato liman cid aad ugu ahaato khalfaka adiga kaa dambaysa aayatan calaamad ay ku cibro qaataan iyo cashar si aad ugu noqoto dadka kaa dambeeya. Wa inna kaiiran in fara badanoo min annaas dadka ka mid ihina can aayaatinaa aayaadkayaga lagaafiluun, waa kuwa moogan oo aan warba u hayn. Walaqad bawa'naa, wallaahi laqad bawa'naa waxaanu dejinnay banii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil waxaanu dejinnay mubawa'a sidqin, meel run ah, run makaankeed, ay mansila karaama ayuu Jalaaleynku odhanayaa, waana wahuwa ardu Misra waashaam. Macnaha waxaanu idin dejinnay meel karaamo iyo sharaf leh oo meel runa. Sidqi waxaa lagu tilmaamaa wax alle waxa wanaagsan ee karaamada leh. Marka meel sharaf iyo karaamo leh oo dhulkii Masar iyo ardi dhulkii Shaam ee barakaysnaa ah ayaanu idin dejinnay Fircoon dabadii oo idinku ah hantideen oo u hadheen. Walaqad bawa'naa, wallaahi laqad bawa'naa waxaanu dejinnay banii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil waxaanu dejinnay Fircoon kolkii la halaagay dabadii mubawa'a sidqin, meel wanaagsan oo karaamo iyo sharaf leh ayaanu dejinnay, wanaag iyo karaamo makaankeed. Warasaqnaahum waxaananu ka arsaaqnay min alطayibaat, waxyaabaha wanaagsan ayaanu xaggooda ka arsaaqnay. Fama ikhtalafuu dabeed ismabay khilaafin nimankaa reer Bani Israa'iil xataa jaa'ahum ilaa wuu yimid alcilmu, cilmigii ilaa wuu yimid. Yacnii ismabay khilaafin oo umay qaybsamin dee kuwo waxa weeyaan diintii ku sugnaada iyo xaqii iyo kuwo isaga tago gaaloobaba, yacni labadaa umay qaybsamin oo diinta iskumay khilaafin ilaa waxa weeyaan cilmigii uu yimid. Waa ceebayn lagu ceebaynayo iyo shanaacadooda oo la muujinayo. Dee waxay ahayd cilmiga waxyigu kolkuu u yimaado inay isku raacaane inay ku kala baydhaan may ahayd. Kay ahayd inay isku raacaan bay ku kala tegeen weeyaan macnihiiyo muraadku. Allah wuxuu yidhi ina rabbaka Rabbigaa Nebi Muxamedow yaqdi waa xukumayaa baynahum dhexdooda wuxuu ku kala dhexdooda ayuu kala xukumayaa Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu dhexdooda kala xukumayaa. Fii maa kii baanu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Yacnii arrinkii diintay isku khilaafeen qiyaamaha Rabbi ku kala xukumayaa, oo gaalana cadaabkay mutaysteen marinayaa, mu'miniinna jannada iyo ridihiisa uu ku karaamaynayaa. Allah waxau ihi: fain kunta, haddaad ahaatay Nebi Maxamedow, fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan haddiiba aad ahaatay, fardan wa taqdiiran, bal kaba soo qaado hadduu shaki ku galo oo mimaa kii aad kaga sugnaatay anzalnaa aan ku soo dejinnay ilayka adiga aanu kugu soo dejinnay, fas'al, bal waxaad weydiisaa arrinkaa aladiina kuwa yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhriyaya, min qablika, adiga hortaa kuwii kitaabka akhriyayey warayso oo weydii. Oo nimankii Towraad hayee yahuudeed iyo nimankii Injiil lagu soo dejiyee Nasaara, labadaba sifaadka iyo tilmaamahaagu iyo xaq inaad tahay adiga iyo diinka lagugu soo dejinayaaba labadaba waa ku taalle, kuwaa warayso. Waa sidee markaa hadalkan maxaa nebiga loogu wajahayaa? Ma shaki baa gale? Waa maya. Oo Cabdillaahi bnu Cabbaas oo ah xabru hadihi lummati wa turjumaanu lqur'aan wuxuu yidhi: lam yashuka walam yas'al. Nebigu mana shakiin mana waraysana, waxa ma weydiinoo dee uma baahnaynba. Marka haddaba waxaa la yidhaahdaa inta shardiyada ah iyo idaadu waxay ku kala duwan yihiin. Idaada shardiga la geliyo waxaa la yidhaahdaa sida haalibka ah waa muxaqaq lwuquuc, inuu dhacayaa waa dhab, waa muxaqaq. Laakiin shardiga in waa mashkuuku fiih, wax laga shakisan yahay oo inuu dhacayo aan la hubin amaba inuu dhacaa ay mustaxiil tahay ayaa shardiga in la geliyaa. Oo qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin waa akbaru lmustaxiilaat, in Ilaahay walad u sugnaaday wax dhacayaba ma aha, haddana in baa la geliyey. Lain ashragta layaxbatanna camaluk waa acdamu lmustaxiilaat, nebigu shirki inuu galo marnaba ka dhici maayo, haddana in baa la geliyey. Marka waxyaabaha inta la geliyaa waa waxyaabaha mashkuuku fiihiga ah ama mustaxiilkaba ah. Marka kaasi waa mid oo inta la geliyo fain kunta fii shakin ma tilmaamayso shardigan inuu dhacayo, ma tilmaamayso, muxaqaq ma aha, waayo shardigeedaba muxaqaqa lama geliye, waxaa la geliyaa mashkuuku fiihiga ama mustaxiilka ee idaada shardigeeda muxaqaqulwuquuca. Midda kale waxaa la yidhi fain kunta fii shakin waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, wax jira maaho waaqica, laakiin waxaa la leeyahay kaba soo qaado hadday dhacdaba inaad shakido ma dhacayso, laakiin haddiiba ay dhacdo ahlu kitaabka warayso, warka xaqaa way hayaane. Oo ahlu kitaabku kuwii gaaloobee nebiga inay raacaan loogu taag waaye miyaanay ahayn? Way yihiin, laakiin waxaa loo jeedaa kuwooda mu'miniinta ah, sidii Cabdilaahi ibnu Salaam iyo Thaclaba ibnu Saciid iyo raggii rag ahaa ee rumeeyey mu'miniinta dhabta ahaa ayaa loo jeedaa, kuwaa weydii. Mufasiriinta qaarkoodna waxbay yidhahdeen intani waa naafiyo, oo kolkaa macnuhu wuxuu noqon fain kunta ay maa kunta mabaad ahaan Nebi Maxamedow fii shakin, shaki dhexdii mid ku sugan mabaad ahaaninba, inta marka naafiye laga dhigo shardigeeda hore kuwad, laakiin waxaad tidhaahdaa waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, wax dhacayoo dhaba maahee, waa hadduu dhici hadday dhici lahaydba warayso, warka dhabta ah way hayaan nimankaasi. Macnuhu waa sidaa. Fain kunta haddaba haddaad ahaatay Nebi Maxamedow fii shakin, shaki dhexdii haddaad ku sugnaatay, kumaba sugnide. Waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ku fasireen oo yidhaahdeen alkhitaabu lilnabiyi waalmuraadu ummatuh, Nebi Maxamedba maahee, Nebi Maxamed maadaama madaxii ummadda uu yahay hadalkunbaa lasii marinayaa, laakiin muraadku waa ummaddiis, oo ummaddaa la leeyahay haddaad shakidaan ahlu kitaabka waraysta kuwooda saxda ah. Waxaa kaloo lagu fasiray fain kunta fii shakin inuu yahay bimacnaa ayuha saamic, mukhaatabkan lala hadlaye wax maqlayow, maaha Nebi Maxamed ee saamicaye mukhaatabka maqlayaa lagu wajahayaa khitaabka. Marka intaasoo tawjiihaadaba waa ay tilmaameen culimmadu. Haddii sideeda khitaabka nebiga loo daayana waa sidii lain ashragta layaxbatanna camaluk, waa fardan wa taqdiiran, una wax dhacaya ma aha. Allah waxau ihi fain kunta haddaba haddii aad ahaatay, bal kaba soo qaado, fii shakin, shaki dhexdii, marnaba kuma sugnide, haddiiba se ay dhacdo oo mimaa kii aad kaga sugan tahay shaki anzalnaa aan kugu soo dejinnay ilayka adiga Nebi Maxamedow, haddayba dhacdo, ma dhacayse e, fas'al, waxaad waraysataa oo weydiisaa aladiina kuwa yaqra'uuna akhriyaya Ama akhriyi jiray alkitaaba, kitaabkii Towraad iyo Injiil kuwii akhriyayey weydii, min qablika adiga horta akhriyayey. Laqad jaaaka, wallaahi laqad jaaaka waa kuu yimid, alxaqu xaqii waa kuu yimid Nebi Maxamedow, min rabbika Rabbigaa xaggiisa xaal uu ka ahaaday, oo alxaqu aad ka xaalayso, ilan waa shibu jumla, waxa ka horeeyana waa macrife eh. Ama kuba tacalluqi jaa-ada oo waxbaha xaalayn, min rabbika Rabbigaa xaggiisuu kaaga yimid ee falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariin, kuwa ka shakiyaya xaqa ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna hana ahaanin Nebi Maxamedow min aladiina kuwii ha ka mid ahaanin kadabuu beeniye biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa beeniye ha ka mid noqonin, oo fatakuuna kolka aad ahaato haddaad ka mid noqoto min alkhaasiriina, kuwa khasaare aad ka mid noqoto. Waa si aynu soo sheegnayoo waa iyaaka acni wasmaci yaa jaara. Kol hadduu nebigu madaxii ummadda yahay sala allahu calayhi wasalam, isaga khitaabka waa la sii marinayaa, nahyigana waa la sii marinayaa, laakiin muraadka iyo cidda loo socdo ee halkan muraadku dee waa ummaddii, marnaba isaga waxyaabahani ka dhici maayaan. Allah waxau ihi: ina aladiina kuwa xaqat ay ku dhabowday ama ku waajibtay calayhim korkooda ay ku waajibtay kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisii cadaabkee hore uu xukumay, yacnii kelmaddii cadaabka ee Rabbi hore uu ugu hadlee uu xukumay ee ahayd laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, cid alla cidda Ibliis atbaac u noqota waxa weeyaan jin iyo insiba jahanname in laga buuxin doono. Kelmaddaasi cidda mutaysatay laa yu'minuun, marnaba rumayn maayaan. Ina aladiina kuwa xaqat ay ku waajibtay calayhim korkooda kalimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisii hore ee kelimatulcadaab kuwa ay korkooda ku waajibtay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qoray inay gaalnimo ku dhimanayaan ee cadaabka mutaystay, kuwaasi laa yu'minuuna marnaba rumayn maayaane gaalnimay ku baxayaan. Walow jaa'athum haddii ay uba timaaddo xataa kullu aaya, aayad kasta, xataa aayad kasta hadday u timaaddo kollaba rumayn maayaan. Laa yu'minuuna kuwaasi rumayn maayaan. Walow jaa'athum xataa haba u timaadde kullu aayatin, aayad kastaaba ha u timaadee, haddiiba ay aayad kastaa xataa u timaaddo rumayn maayaan. Xataa yarow ilaa ay arkaan alcadaaba, cadaabka, cadaabkii alaliima ay ilmu'lima wa xanuujinayey. Xataa aayad kasta hadday u timaaddo marnaba rumayn maayaan ilaa cadaabka ay indhaha saaraan. Kolkay cadaabka indhaha saaraanna iimaanku kolkaa anfici maayo, si kasta hadday u qayliyaan oo u dhawaaqaan. Min fawaa'id alaayaat wujuubu athabaati cala addiin wa cadamu itibaaci sabiili lmujrimiin. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah waajibnimada ay waajib tahay diinta in lagu sugnaado oo aan laga siiban, bidix iyo midigtoona aan looga baydhin, iyo dembiilayaasha waddadooda inaan la raacine laga baydho. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah laa tuqbalu towbatu man xashrajat ruuxuhu aw cayana alcadaab. Ninka halkaa yacnii hunguriga ay naftiisii isugu timaado ee cinda alqarqara ama cadaabkiiba arkay indhaha saara, towbadiisa la aqbali maayo. Oo kolka cadaabka la arko amaba naftu halkaa hungurigee dhuunta ay isugu timaado, qofkii hadduu yidhaah waan toobad keenayaa, laga toobad aqbali maayo. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Axwaashaa la aqbali maayo. Fawaa'idkii waxaa ka mid ah ana alyahuuda waannasaara kanuu yaclamuuna sifaata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, laakina alkibra waalcanaada huwa maa manacahum min aliimaan. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in yahuud iyo nasaare ay garanayeen tilmaamihii Nebi Moxamed oo Towraad iyo Injiilba ay ku yaaleen, laakiin isla weynida iyo canaadka iyo cariigsiga iyo madax adaygaa u diiday inay rumeeyaan oo rasuulka ay raacaan. Allah waxau yihi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Falowlaa kaanad ay hallaa kaanat may ahaato, waa taxdiidiya bimacnaa hallaa, kaanina waa taamo oo marfuuca, qaryatun unbay ku kaaftoomaysaa, khabar uma baahna. Aamanadna waa sifatun liqarya, Fa nafacahaana waxaa lagu cadfayaa aamanad sifadaa qaryada. Marka Allah waxau yihi falowlaa kaanat, ay hallaa kaanat, miyay ahaatoo la helo ama may jirto oo ay dhacdo. Falowlaa kaanat ay hallaa kaanat, may ahaato oo la helo, qaryatun magaalo miyaa la helo, magaaladaasoo aamanad rumaysay Rabbi iyo rasuulkiisaba, ay qabla xuluuli alcadaab, intaan cadaabku ku soo degin horteed qaryo rumaysay rasuulkii loo diray miyaa la helo, oo fa nafacahaa kolkaa uu anfaco qaryadaas, ehelkeedaa loo jeedaaye, iimaanuhaa iimaankeedu uu anfaco. Macnaha miyaa la helo dadkii magaalooyinkii hore ku noolaa dad ka mid ah oo cadaabku intaanu ku soo degin horteed intay rumeeyaan dabeed iimaankoodu anfaco, maxaa loo heli waayey? Miyaa la helo? Waa boorin iyo tirtirsi, maxaa loo waayey dad sifadaa iyo tilmaantaa leh? Macnaha waxaa lagu canaananayaa maxaa ummadihii iyo qaryooyinkii hore iyo degaanadaa dadkii ku noolaa maxaa ka dhigay dad gaalo ah oo cadaabka inay indhaha saaraan mooyaane loogu taag waayo inay toosnaadaan? Miyaa la helo kuwa rumeeya intaan halaagu ku habsanay aanu ku soo degin si uu iimaankoodu wax ugu taro? Falowlaa kaanat ay hallaa kaanat, miyay ahaatoo la helo, qaryatun waalmuraadu ahluhaa ee ahlu qarya, magaalo ama degaan dad degan miyaa la helo, dadkaas ama qaryadaasoo aamanad rumaysa markaa rasuulkii loo diray qabla xuluuli alcadaabi, cadaabku intaanu ku soo degin horteed miyaa qaryo la helo rumaysa rasuulkii loo diray, ehelkeedaa loo jeedaaye, oo fa nafacaha dabeed kolkaa uu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu anfaco. Yacnii lama helinoo waa wada halaagsameen, laakiin kuwa sifadaa le miyaa la helo ayaa alla u leeyihi. Ilaa qowma Yuunusa, laakina qowma Yuunusa, ha yeeshee Nebi Yuunus qoomkiisii, lamaa aamanuu kolkii ay rumeeyeen, kashafnaa waanu ka faydnay canhum iyaga cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii waa ka faydnay, oo fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyada dhexdeedaanu kaga faydnay. Wamatacnaahum waananu u raaxaynay ilaa xiinin, ilaa waqti ay ka gaadhayaan, ay ilaa waqti inqidaa'i aajaalihim, ilaa ajashooda inta ka hadhay ay dhammaanayso oo ay ka gaadhayaan waanu adduunyada ugu raaxaynay oo waa ka badbaadinay cadaabkii waananu baaqi yeelnay. Qataada waxa uu leeyahay lam yakun hada alamru liummatin min alumami ila liqowmi Yuunusa khaasatan. Arrinka aayaddani ka warramaysaa, yacnii ummad ummadihii hore ka mida uma sugnaanin ilaa qoomka Nebi Yuunus mooyaane. Qisaduna waxa ay tahay Nebi Yuunus qoomkiisu kolkii ay beeniyeen, waa Yuunus ibnu Matta, waa kii ka cadhooday oo iyadoon Ilaahay u oggolaan oo inuu ka hijroodo aan loo idmin ayuu cadho kaga dhaqaaqay. Doon dee badda taagan xilligeeda waa kii raacay. Dee waa tii qisadii cajiibka ahayd ee Qur-aanku uu ka warramay inoo iman doontaa, waa tii ku dhacdaye. Waxa weeyaan kolkii doontii inay qarqoonto ay ku dhowaatay ee la yidhi dadka cid ka mida in la tuuro mooye si kale lagu badbaadi maayo, ee la yidhi ha la qori tuurto, cidda qorigiisu uu ku soo baxaana la tuuri. Dee Nebi Yuunus waa kii qorigu ku soo baxay isaga in la tuuro. Markii la tuurayna nimiri ama waxa weeyaan dee kalluunkii weynaa afka kala haye uu caloosha ugu dhacay, ilaa markii dambe Alla uu ka badbaadiyey. Markaa sidaana waxaa loo mariyey arrin aanu Alla u oggolaan buu sameeyey, oo Nebi Yuunus iyadoon qoomkiisa loo idmin inuu isaga dhaqaaqo ayuu cadho kaga dhaqaaqay qoomkii loo diray. Markaasaa arrintaa la mariyey. Markii dambena waa laga toobad aqbalay oo Ilaahay waa ka badbaadiyey wixii uu soo maray. Marka calaa kulli xaal qoomkii uu ka cadhooday uu ka tegey ayaa cadaabkii ku soo dhowaado, inuu ku soo dego uu ku dhowaaday, ilaa amaaraadkii iyo astaamihii cadaabka ay indhaha saareen. Qoomkii Nebi Yuunus ka tegay markay arkeen cadaabkii alloo u soo dhow oo ku soo degaya, ayaa kulligood dad iyo duunyaba intay bannaanka u soo banbaxeen ayay dee Alla u toobad keeneen oo iimaan iyo toobad dhaba ay muujiyeen. Marka xaaladdaa kolkii ay toobad keeneen, Ilaahay cadaabkii dib buu uga celiyey, waana loo raaxeeyey inta ajashoodii ka hadho, dee dib bay u sii tamatuceen oo u sii noolaadeen. Marka arrinta ugubkee la tilmaamaye la leeyahay qowmu Yuunus mooye cid kale arrintaa looma samayn, waa arrinta cadaabkii oo la arkay dib looga celiyey. Oo ummadaha hore sunnatullah waxay ku dareertay dadka inta ka horraysa qabla xuluuli alcadaab towbadu waa u furanta.
Kolse hadduu cadaabkii soo dega ama calaamadihiisa ay muuqdaan, dee kolkaa inay rumeeyaan lagama aqbalayn oo ummadaha towbadaa lagama aqbali jirin cinda mucaayanati alcadaab. Laakiin arrintan qowmu Yuunus dee waa xikmatu axkami alxaakimiin, oo Ilaaha xakiimkii xikmadda ku jirta isagaa garanaye, iyaga waa ka toobad aqbalay iyagoo cadaabkii arkay oo indhaha saaray. Culimada qaarkood waxay ku tawjiihiyeen Ilaahay wuxuu ogaaday inay nimankaa towbadu ka dhab ahayd oo xataa bahaa'imtii iyo mayeedhaankiibay bannaanka u soo bixiyeen. Markaa towbad runa inay keeneen Ilaahay kolkuu ku daalacday waa ka aqbalay. Allah waxau yihi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Walow shaaa rabbuk, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nebi Maxamedow, ay iimaana man fi lardi jamiican, yacni dadka arlada ku sugan oo dhan iimaankooda inay rumeeyaan hadduu dooni lahaa, Rabbi ma doonine, kulluhum dhammaantood inay rumeeyaan haddii uu dooni lahaa. Walow shaaa rabbuk, cafwan, walow shaaa rabbuka iimaana man fi lardi jamiican, waxaynu soo qadaranaa waa mafcuulkii shaa'ada, kadib baa jawaabkii la aamanada. Marka walow shaaa rabbuk, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nebi Maxamedow, ay iimaana man fi lardi jamiican, arlada waxa ku sugan oo dhammi inay rumeeyaan hadduu Rabbi dooni lahaa, sidaa ma doonine, hee dee la aamana way rumayn lahaayeen man cidda fil ardi arlada dhexdeeda ku sugani kulluhum dhammaantood waa rumayn lahaayeen jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Macnaha Alla ma doonin, laakiin sidaa hadduu dooni lahaa dee way dhici lahayd, laakiin Alla ma doonin, mashiicada Ilaahay sidaa kumay tacalluqin. Oo dee fa minkum mu'min wa minkum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, waa la qaybsamaya. Allah waxau yihi: afa anta tukrihu nnaas, afa anta adigu Nebi Maxamedow tukrihu, ma waxaad ku khasbaysaa annaasa dadka miyaad, ay cala aliimaan, iimaanka miyaad ku khasbaysaa, xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaanayaan mu'miniin, kuwa mu'miniina? Waa wax suurtagala dee ma aha oo marnaba aduu kuma khasbi kartid. Ma adaa dadka iimaanka ku khasbi kara? Waa maya. Laa tastatiicu ikraaha annaasi cala aliimaan xataa yakunuu mu'miniin. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa mooye si kale inay ku rumayso nafna uma sugnaan. Oo macnaha naftu inay rumaysaa waxay ku dhici kartaa uun bimashii'ati illaah. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, falaa yakfuru axadu ila bimashii'atihi walaa yu'minu ila bimashii'atihi. Qadarka Allun bay ku salaysan tahay oo dee yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Marka wamaa kaana uma ahaanin linafsin, nafna uma ahaanin, an tu'mina inay rumayso uma ahaanin oo suurtagal uma ahaa ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo iraadadiisa mooyaane si kale uguma sugnaanin. Wayajcalu rijsa, halkan jamalku futuuxaadka wuxuu odhanayaa wayajcalu, ficilkan mudaaric wuxuu ku cadfan yahay ficil kale oo la soo qadarayo muqadar ah, oo faya'danu libacdihim fi liimaan, dadka barhkood Ilaahay iimaankii waa u ogolaanayaa oo u waafajinayaa oo dabeed way rumaynayaan. Wayajcalu waxaanu ka yeelayaa alrijsa cadaabkiiyo qurunkana cala aladiina kuwii korkooda laa yacqiluun aan waxba kala garanayn, ay laa yatadabbaruuna fii macaani aayaati illahi alkowniya washarciya, kuwaan uba fiirsanayn waxna aan ku qaadanayn aayaadka Alle kuwa kowniga iyo kuwa sharciga labadaba, kuwaa korkooda ayuu cadaabka yeelayaa oo u cadaabi doonaa, oo macnaha dee gaalnimadaa ku baxay oon iyagu rumaynayn. Laakiin dadka qaarkood waa u oggolaanaya, u waafajinayaa inay rumeeyaan, waana u naxariisanayaa. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: unduruu bal eega, maadaa maxaybaa fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugnaaday iyo walardi dhulalka dhexdooda. Bal u fiirsadoo ka fakara maxaa makhluuqaad cirarka iyo dhulalkaba dhexdooda ku sugnaaday, wax fara badan. Dee waxaa la leeyahay ku waantoobo wax ku qaata. Haddaa waantoobaysaan oo wax qaadanaysaan, bal cirarka eega, bal dhulalka eega, bal buuraha eega, bal badaha eega, bal inta dad iyo duunyaba ku nool eega. Dee waxaasoo dhammi waxay daliil iyo calaamad u yihiin ana Allaha waaxidun laa shariika lah, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Wamaa tuqni alaayaatu, aayaadku waxba kama taraan, aayaadku waxba tari maayaan, iyo wanuduru digayaashu waa rusushii, waa jamcu nadiirine, can qowmin qolo waxba ka tari maayaan, qoladaasoo laa yu'minuun Aan rumaynayn, niman aan rumaynayn oo gaalnimada iyo baadida u badheedhay, rasuul kastoo u yimaada iyo aayad kastoo la tusaa waxba u tari mayso, waayo xaggeedaba uma jeedaan. Marka maada waa marka naafiye laga dhigo, istifaamiye haddii laga dhigana waa isla macnuhu halkii unbuu kusoo biyo shubanayaa oo waa istifhaam ma'aalkeedu nafyi yahay, nafyi unbay usoo noqonaysaa. Oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ahe. Wamaa tuqni, oo maxay ka tarayaan? Waxba ka tari maayaane, waa bimacna nafyi. Al aayaatu, aayaadku maxay ka tarayaan? Iyo wanuduru, digayaashu waa rususha eh, can qowmin, qolo maxay ka tarayaan, qolada oo laa yu'minuuna aan rumaynayn waxba. Fahal yantadiruuna, oo miyay sugayaan kuwaasi? Sugi maayaane. Iyaduna waa istifhaam inkaariya, ay maa yantadiruun, oo miyay sugayaan? Ma sugayaane kuwaa gaalada ihi, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane ma wax kaley sugayaan, kuwaasoo khalow tagay min qablihim, iyaga hortood. Gaaladan maanta loogu taag laayahay toosnaadoo towxiidka qaata, ma wax kaley sugayaan kuwii ka horreeyey maalmahoodii oo kale mooyaane? Maya, wax kale sugi maayaan. Waxaana looga jeedaa maalmihii kuwii hore waa waqaa'icdii iyo cadaabkii iyo dhacdooyinkii dhibka badnaa ee ku dhacay, taasoo kalunbaa iyagana hanti u ah oo u dambaynaysa weeyaan. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, fantadiruu, suga maalmaha idiin soo socda iyo dhacdooyinka xanuunka kulula idinku dhici doona. Innii aniguna macakum, idinka la jirkiina, min almuntadiriin, waxaan ka mid ahay kuwa sugaya cidhibtiinnu halkay ku dambaysiya waxaa idinku dhaca. Uma nunajii rusulanaa, halkanna ficilkan mudaaric waxaa lagu cadfayaa ficil kaloo muqadar ah, oo macnuhu wuxuu noqonayaa nuhliku lmukadibiin, waanu halaagaynaa kuwa xaqa iyo rususha beeniyey. Uma nunajii, dabeed waxaanu badbaadinaynaa kolkaanu kuwaa halaagno, rusulanaa, rusushayada, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyey. Macnaha mujrimiinta mukadibiintaa kolkaanu halaagno, rususha iyo inta raacday waa badbaadinaynaa. Mudaaricana waxaa la yidhahdaa waa bimacna almaadi, oo wax dhacay oo tegey kolka mudaaric laga cabirayo waxaa la yidhaha waa lixikaayati alxaali almaadiya, yacni xaaladii hore tagtay baa laga xikaayoonayaa kaanamaa inay hadda hortaada ka dhacayso, ila mudaaricu waa u xaali ah. Marka waa xikaayat alxaali almaadiya. Marka kaanamaa waxay ka dhigan tahay uun nuhliku lmukadibiina, ay ahlakna almukadibiin, xaqa kuwii beeniye waanu halaagnay. Uma nunajii rusulanaa, uma najaynaa, dabeed waxaanu badbaadinay, rusulanaa, rusushayadii baanu badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin. Waxaad isku xidhaa kadalika iyo nunji lmu'miniin. Xaqan calayna waa jumla muctarida. Marka kadalik ay kamaa najaynaa haaulaa, sidaanu kuwaa hore u badbaadinay oo kale ayuun baanu nunji u badbaadinaynaa almu'miniin, mu'miniinta. Yacni arrintaasi waa arrin soo jireenoo marnaba aan la bedelayno, dee kuwaa horeba sidaanu u badbaadinuun baanu mu'miniinta dambana u badbaadinaynaa. Xaqan calayna ay xaqa daalik, arrinkaasi waa sugmay oo waa waajibay. Xaqan sugitaan ama waajibid, calaynaa korkayagoo arrinkaasi ku sugmay ama ku waajibay. Macnaha arrinka annakaa isku waajibinay ayaa Allahu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa arrin dhacaya oo kol laba aan baaqanay. Marka xaqa daalika xaqan calaynaa, arrinkaasi korkayaguu ku waajibay oo uu ku sugmay, annakaana isku waajibinay. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma oo kala weeyi. Macnaha naftiisa Ilaahay wuxuu doonana isagaa saaroo ku waajibiya, wuxuu doonana ka xarima. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaas, dadkiiow, in kuntum haddii aad ahaateen fii shakin, shaki dhexdii kuwa ku sugan oo min diinii, diinkayga shaki kaga sugan haddii aad ahaateen, dee fa innii lastu fii shakin minhu, anuu diinkayga kama shakisni. Ee falaa acbudu, anuu caabudi maayo. Markaa jawaabkii shardiga waynu soo qadaray. Ee falaa acbudu, anigu caabudi maayo kolkaa. Markaa jumladani nooc tacliila waxay u noqonaysaa jawaabka muqadarka ah. Markaa dadkii waxaad ku tidhaahdaa haddaad diintayda ka shakisantihiin hee, dee fa innii lastu fii shakin minhu, anigu shaki kagama sugni diinkayga. Sidaa darteed kol haddaanan ka shakisnayn, dee falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illahi, alla sokadii. Walaakin ha yeeshee acbudu, waxaan caabudayaa Allaha alleh, Alladii allahaasoo yatawafaakum idin dilaya. Waa takhwiif iyo cabsigelin. Allaha nafta idinka qaadaya ee gunta iyo gebagabada agtiisa aad ku yacni tegi doontaan oo yacni gebagabadiinnu halkaa ay ku dhammaan doonto, anuu allahaas idinkana nafta idinka qabanaya ayaan keligii caabudaya. Wa umirtu waxaana lay amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniin, kuwa rumaynaya ee mu'miniinta inaan ka mid noqdo ayaana lay faray. Wa an aqim ay wa umirtu waxaa kaloo lay amray an aqim ay aqim toosi ayaa lay amray wajhaka wejigaaga nebi Muxamedow, qasadkaaga iyo ujeeddadaada iyo camalkaagaba toosi oo lidiin diinka xaqa ah ku toosi oo dhinacna ha uga baydhin, xaniifan xaal aad tahay mid ka soo iilanaya baatilka oo xaqa u soo leexanaya. Walaa takuunanna hana ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, allileh kuwaana ha ka mid noqon. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaah, alla sokadii ha caabudin oo ha baryin, maa wax laa yanfacuka aan waxba kuu tarayn in cabadtahu haddaad caabuddo, walaa yaduruka aan kuna dhibayn oon waxba ku yeelayn in taragta cibaadatahu haddaad iska baddayso, waxaan dhib iyo dheef midna aan lahayn haddaad caabuddo iyo haddaad ka tagtaba iska ilaaliyo alla sokadii ha ku tacalluqin hana caabudin. Fain facalta haddaad sidaa samaysa nebi Maxamedow, fa innaka adigu idan kolkaa haddaad sidaa yeesho min aldaalimiina kuwa daalimiintaee dulmiga fale ayaad ka mid tahay. Marka waa iska min baabi iyaaka acni wasmaci yaa jaara, oo dee maadaama uu yahay hoggaankii iyo qaa'idkii ummadda isagaa awaamir iyo nawaahi oo dhan lasii marinaya, waase la hubaa oo waa la og yahay marnaba isagu inaanu shirki ku dhacay. Cidda laakiin loo dardaar warinayo ee loo digayaa waa dadka. Min fawaa'id alaayaat aliimaanu huwa asababu fii rifcati saaxibihi ila adarajaati alculaa waltamatuci fi lxayaati addunya. Iimaanku isagaa sabab iyo asal iyo gundhig iyo asaas u ah qofka saaxiibkiisa inuu darajooyin sare kor ugu qaado iyo qofka saaxiibkiisu adduunyada nolol wanaagsan inuu ku raaxaysto. Iimaankaa asal iyo asaas u ah. Laysa fii maqduuri axadin xamlu axadin cala aliimaan lianna hada caa'idun limashii'ati illahi waxdah. Ruuxna ma awoodo oo kartidiisa kuma jirto qof kale inuu iimaanka ku xambaaro oo uu iimaanka waafajiyo, waayo arrinkaasi wuxuu u noqonayaa Allaah doonidiisa iyo qadarka uu qadarayo, oo ruuxuu Alle u qadare uu iimaanka la doono unbaa qaadanaya, ku kalama qaadan karo. Kullu shayin biqadaa'i illaahi wa qadarih. Laa tanfacu alaayaatu wannuduru man asara cala alkufri wadaawama calayh. Aayaadka iyo digniina yacni digayaasha waa rusushiiye waxba u tari maayaan ruuxa gaalnimada ku adkaysta ee joogteeye ee daa'ima ee u badheedhe looga taag waayo. Wujuubu alistiqaamati cala diini alxaq waalbucdu kula albucdi can ashirki waaladyaani albaatila. Waxaa fawaa'idka ka mida waajibnimada ay waajib tahay in diinka xaqaa lagu toosnaado iyo in laga fogaado fogaansho dhammaystiran oo yacni kaamil ah gaalnimada iyo shirkiga iyo diimaha baatilka oo dhan in laga dheeraado oon lagu dhicin. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Allah wuxuu yidhi wain yamsaska allaahu, nebi Maxamedow, wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto bidurin dhibaato, dhib hadduu Rabbi kugu taabto, falaa kaashifa wax faydaa lahu dhib kaa faydaa mawjuudun mid jira ma ahaan. Hadduu dhibaato Rabbi kugu taabto wax faydi karaa ma jiro. Wain yuridka hadduu Alla kula doonana bikhayrin khayr, falaa raadda wax celin karaa lifadlihi Ilaahay deeqdiisa iyo galladiisa celin karaana mawjuudun maaha mid jira. Cid alle cid baajin kartaoo ka hortegi kartaa ma jirto khayr Rabbigaa uu kula damco uu kula doonay. Yusiibu waa haleeshiinayaa Rabbi bihi fadliga iyo deeqdiisa man yashaau cidda uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wa huwa Rabbi alghafuuru waa ka dembi dhaafista badan, Alraxiim ee addoommadiisa u naxariista. Qul waxaa tidhaha nebi Maxamedow, yaa ayuha annaas dadkiiow, qad jaa'akum alla ilahi dhab ahaan waxaa idinku yimid alxaqu xaqii baa idin yimid oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisuu idinka yimid ood ku tacalluqisay jaa'ada.
Ama min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa xaalu ka ahaaday xaqaasi oo alxaqu aad ka xaalayso. Faman ihtadaa, haddaba ruuxa hanuuna, fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanoonayaa uun linafsihi, ay linafci nafsih, naftiisa waxtarkeeduunbuu hanoonayaa, tiisuu waxtarayaa. Waman dalla, ruuxa hallaabana, fa innamaa yadilu, wuxuu u hallaabayaa uun calayha, ay calaa duri nafsih, naftiisa dhibkeeda ku dhacaya uunbuu hallaabay. Macnaha dhib iyo dheefba waxaad samaysa adiga uunbuu waxa weeyaan kugu dambaynayaa. Oo haddaad wanaag samayso adaa wax taransaday, haddaad dhibaato samayso adaa wax isyeelay. Wamaa ana, aniguna ma yihi haddaan Nebi Moxamed ahay, calaykum korkiina biwakiilin, yacni ay bixafiidin mawkuulin ilaa amrikum. Aniguna haddaan rasuulkiinnii laydiin soo diray ahay, ma ihi korkiinna ilaaliye loo igmaday amarkiinna iyo iimaanka inuu qalbigiinna geliyo. Taasi aniga xil lay saaray ma aha. In calaya ila albalaaq. Wamaa ana, aniguna maan ahaanin haddaan nebigii laydiin soo diray ahay, biwakiilin ay bixafiidin mawkuulin ilaa amrikum, ilaaliye loo igmaday arrinkiinna ma ihi oo calaykum idinka korkiinna ilaalinaya oo loo igmaday anigu ma ihi. Wattabic, raac Nebi Muxamedow, maa waxa yuuxaa lagu waxyoonaya ilayka adiga raac. Wasbir, sabirna u dulqaado dhibka kugu dhacaya, dacwadaad faafinasana u adkayso, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay uu kala xukumayo, ay baynaka wa bayna almukadibiina bik, adiga iyo kuwa ku beeniyey ilaa Rabbi uu idinkala saarayo. Iska sabiroo u dulqaado. Wa huwa Rabbina khayru lxaakimiin, inta wax kala xukunta ka u khayr ka badan weeyi. Hadalkaa Nebi Moxamed la yidhi, ducaadda iyo culimada warasadiisee diintiiyo dacwadda iyo xaqa ka dhaxlayna taasaa u taalla. Wasbir xataa yaxkuma Allah. Ha lagu caayo, ha lagu ceebeeyo, ha lagu aflagaadeeyo, wixii kasta ha lagugu tilmaamo, wasbir xataa yaxkuma Allah. Maalin baa iman doonta, wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuum, xagga Rabbi ayaa lagu kala bixi doonaa. Suuratu Huud waa makiya, aayaadkeeduna waa 123 aayadood, kelimaadkeeduna waa 1915 kelmadood, xuruufteeduna waa 7567 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddu waxyaabaha ugu weynay ka warramayso, maqaasida ugu waaweyn, waa bayaanu manhaji arusul fii muwaajahati qowmihim almukadibiin. Waxay caddaynaysaa manhajka iyo dariiqadii rususha ay qoomamkoodii beeniye kaga hortageen, yacnii iyaga iyo qoomamkooda wixii dhex maray iyo waxay ambiyadu ummadihii loo diray kaga hortageen, iyo in badan oo ambiyadaa iyo umamkaa ka mida qisooyinkooda ayaa suuraddani ay tilmaamaysaa. Dhinac kale haddii laga eego, suuraddani waatuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: shayabatnii huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat. Waxaa iga ciraysiiyey Huud iyo suwarka ay isku midka yihiina qiyaamaha iyo arrimaha culculus ee dambe ka warramaya, sida Waaqica iyo Mursalaad iyo cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwirat. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, Huud iyo walaalaheeda suwarka isku bahda yihiine mowduuca ay ka wada warramayaan ayaa iga ciraysiiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeedo xuruufta muqatacaadka ah. Inta badan waxaa ku jira oo laga qaadanayaa taxadi iyo icjaaz qur'aaniyaho. Dee nimankii Carbeed ee lahaa Muxamed baa la yimid ee hadalkii Ilaahay ma aha, ayaa waxaa la leeyahay xuruufta alif baataasaada aad taqaanaan baa Qur-aanku ka kooban yahe, bal hadday runtiin tahay kulligiin intaa kulantaan idinkuna isagoo kale keena. Kolkay keeni waayeen, dee waxaa caddaatay inay beentoo tahay waxay ku andacoonayaane Qur-aankan inuu yahay kalaamullaahi min rabbi alcaalamiin. Kitaabun uxkimad aayaatuh, ay haadaakani kitaabun kitaab weeyi, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa la sugay.
Waa ixkaamka kulliga ah. Inakii habeen hore, habeen sii horreysay soo tilmaanay, Qur'aanku ictibaaraad kala duduwan kolka loo eego, mar dhammaantii waa wada muxkam. Waa sida halkan oo kale, uxkimat aayaatu. Waa marka ixkaamka looga jeedo itqaanka la sugay ee waxa weeyaan wax khalala iyo goldaloolo iyo tanaaqud aanu lahayn, ee fasaaxada iyo balaaqada alfaadiis iyo macaanidiisuba ay tahay mid xeel dheer oo meel laga soo galo in looga raadiye aan lahayn. Xaggaa marka laga eego, alqur'aanu kulluhu muxkam, waana tan uxkimad aayaatu. Laakiin xagga macaanida muuqashadooda iyo wuduux iyo cadamulwuduuxa kolka laga eego, dee minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat, waataynu soo maray. Sidoo kale dhammaantiid marka laga eego xagga iswaafiqitaanka waa mutashaabih, kitaaban mutashaabiha, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha, ay yushbihu bacduhu bacda. Laakiin marka laga eego xaggii macaanidaynu tilmaannay, muxkamka iyo mutashaabiha, dee muxkam iyo mutashaabih buu u qaybsamayaa, kuwo macaanidoodu muuqato ee caddahay iyo kuwo macaanidoodu isku eg eg tahay oo yacni waxa weeyaan aan dadka u wada caddayn oo raasikhiintuna ay garan karaan. Kitaabun ay haadaakani kitaabun kitaab weeyi, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, oo wax goldaloola iyo in aan lahayna la itqaaniyey, humma Fussilat dabeed la kala dhigdhigay oo la bayaamiyey oo la caddeeyey, min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisa laga caddeeyey oo laga soo bayaamiyey, allahaasoo khabiirin xog ogaal ah. Markaa humma ma tartiib zamaniya mise waa tartiib likhbaar uun? Labadaba waa la yidhi. In la yidhahdo waa iska tartiib khabari ah oo zaman looma jeede eh, waa la itqaaniyey waana la bayaamiyey, labadana waa lagaaga warramaya uun. Kanaa lagaaga warramay ixkaamka, tafsiilkana waa lagaaga warramay, taa waa la yidhi. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, sumadu macnaheedii macruufka ahayd ee ahayd altartiib maca ataraakhi, altartiib azamani, ayay faa'iideynaysaa. Muraadkuna waxa weeye Qur-aanka markii hore isagoo muxkamoon wax iina lahayn ayaa jumlatan samaa-u dunyaha Beytulcize loogu soo dejiyey. Kadib 23 sannadood gudahooga ayaa si googoosa calaa xasabi alwaqaaci waalaxdaad kolba qeyb ku habboon loo soo dejinayay. Marka xaggaa marka laga eegana waa tartiib zamani ah, oo markii hore jumlatan isagoo muxkamoo sugan inta samaa-u dunyaha la keenay ayaa intaa dabadeed isagoo mufasala oo kala googo-an kolba qeyb la soo dejinaya calaa xasabi alwaqaa'ici waalaxdaad. Marka waa kitaab la bayaamiye oo Allaha xakiimka khabiirka xaggiisa laga bayaamiye oo laga soo kala dhigdhigay. Anlaa tacbuduu ila Allah waxaa lagu cilaynayaa labada ficile hore, ixkaamka iyo tafsiilka. Maxaa kitaabkani loo sugay oo loo bayaamiyey oo loo kala dhigdhigay? Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, si aydaan u caabudin, ila Allaha, alla mooye cid kale aydaan u caabudin. Yacni kitaabka dhan maqsadka ugu muhiimsan ee loo soo dejiyey waa inaan alle mooye axad kale la caabudin, towxiid ullaahi subxaanahu wa tacaala. Inanii anigu, ayuu yihi nebigu, inanii anigu, waa calaa sabiili alxikaaya, inanii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay, minhu ay min Allah, ilaahay xaggiisa waxaan idinka ahay, nadiirun dige idinka digaya cadaab in kafartum, waa haddaad gaalowdaan, wa bashiirun iyo bushaareeye ayaan ahay idinku bushaaraynaya janno, waa in aamantum, haddii aad rumaysaan. Wa an istakfiruu, ka dembi dhaaf dalbada, rabbakum Rabbigiin, huma tuubuu, dabeed u noqda, ilayhi Rabbigiin xaggiisa u noqda. Oo maxaad helaysaan? Jawaabkii waa kan, yumatickum, waa jawaabu alab, yacni haddaad sidaa samaysaan, yumatickum, Ilaahay waa idin raaxaynayaa, mataacan raaxo, raaxadaasoo xasanaa wanaagsan, oo caafimaad iyo cuud iyo caruur iyo nicmo adduunyo waa idin siinayaa. Ilaa ajalin, ilaa muddo inta laga gaadhayo ayaa Rabbi idin raaxaynayaa, muddadaasoo musaman la magacaabay. Yacni inta ajashiina ka hadhay, ilain ummad walba iyo qof walba, qof iyo qaranba, cid walba dee ajal mucayana loo asteeyo aanay dhaafin, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marka inta ajashiina la magacaabay ay gaadhayso, raaxo wanaagsan baa Ilaahay adduunyada idinku raaxayn. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa istikfaarta iyo towbadu waa sababu lxayaati, yani sababu alxayaati alxasana fi dunya, nolol wanaagga adduunyo waxa sabab iyo asaas u ah Istikfaarta iyo towbada. Xasanulbasrina waata laga wariyo in dad u yimid isagoo aayaddii Suuratu Nuux daliishanaya, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Soo sidaa maahayn aayaddu? Marka aayaddaa isagoo daliishanaya ayaa dad muraado kala duduwan laa u yimid Xasanulbasri. Nin baa u yimid uba doonaya, mid baa u yimid abaar ka cabanaya, mid beerihiiyo basaatiintii ka cabanaya, yacnii dad dana kala duduwan leh ayaa u yimid. Marka aayaddaa isagoo daliishanaya ayaa mid walba wuxuu ku yidhi istakfir illaah. Kii abaarta ka yani cabanayay, kii carruur la'aanta, kii mid walba wuxuu ku yidhi istakfir illaah. Marka istikfaarta iyo towbadu iyadaa nolol wanaagga asal iyo asaasu ah. Marka waan istakfiruu, dembi dhaaf weydiisa, rabbakum Rabbigiin, uma tuubuu, dabeed u noqda, ilayhi Rabbigiin xaggiisa u noqda. Oo maxaa helaysaan haddaad sidaa samaysaan? Yumatickum, Ilaahay waa idin raaxaynayaa, mataacan raaxo, raaxadaasoo xasana wanaagsan, ilaa ajalin, ilaa inta muddo laga gaadhayo, muddadaasoo musaman la magacaabay, waa inta dee geeridiin iyo ajashiina ka adhee. Wayu'ti, waxaanu aakhirana idinku siinayaa. Haddii midhihii adduunyadu kaa yahay, kii aakhirana waa kan. Wayu'ti, waxaanu Alla idinku siinayaa aakhira haddaad sidaa samaysaan. Wayu'ti, waxaanu aakhira ku siinayaa kulla dii fadlin, dheeraad wanaagsan mid u saaxiiba dhammaantii, fadlahu ay jazaa'a fadlihi, dheeraadkiisaa wanaagsan abaalkiisuu aakhira ku siinaya. Ay yuctii kulla dii camalin saalixin ajrahu fi laakhira, yacnii nin kastoo camal wanaagsan sameeyey dee abaal wanaagsan buu aakhira ku siinaya. Marka khulaasadu waxa weeye, haddii istikfaartiiyo towbada lagu toosnaado, waxay ku dhaxalsiinaysaa nolol wanaagsan oo adduunyo iyo janno aakhira aad ku dambayso. Wayu'ti, waxaanu siinayaa Rabbi kulla dii fadlin, mid dheeraad u saaxiiba, dheeraad iyo camal wanaagsan mid u saaxiiba dhammaantii Ilaahay waxa uu siinayaa fadlahu ay jazaa'a fadlihi, dheeraadkiisa wanaagsan abaalkiisii buu siinayaa oo janno ah. Wain tawallow ay wain tatawallow, waa min baabi xadfi ixda taay. Haddii aad jeedsataanna oo taa laysoo tilmaamay laydinku taag waayo, fa innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, calaykum korkiinna cadaaba yowm, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, maalinkaasoo kabiirin weyn. Ila Allah, Ilaahay xaggiisunbuu ahaaday marjicukum noqodkiinu, wa huwa Rabbina calaa kulli shay, wax walba qadiirun kii awooda weeyi. Waxyaabuhu awoodana dee maxaa ka mid ah? Tacdiibu lkaafiriina wa tanciimu lmu'miniin, inuu mu'miniintana u nicmeeyo, gaaladana uu cadaabo, waa waxyaabaha dee uu awoodo, waana calaa kulli shayin qadiir. Alaa hooyaay, inahum iyagu kuwaa gaalada ih yasnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooday laabayaan ama jeedinayaan, liyastakfuu si ay isaga qariyaan, minhu ay min Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala si ay isaga qariyaan. Aysarku wuxuu odhanayaa yasnuuna ay yuta'ti'u ra'sahu wa yumiiluhu calaa sadrihi xataa laa yaraahu rasuul sala allahu calayhi wasalam, aw yadunnu annahu yukhfii nafsahu can illaah. Madaxuu intuu hoos u soo foorariyo oo laabta ku soo leexiyo ayuu sidaa samaynayaa, madax iyo mijo uu isku duuduubayaa si aanu rasuulku u arag, isagoo iska qarinaya ama isagoo moodaya inuu naftiisa Ilaahay ka qarin karo. Oo qaarkood caqli xumaantooda inuu waxa weeyaan laabtiisa uu jeediyo ama uu madaxa iyo madax iyo mijo isku soo foorariyo oo uu laabtiisa laabo ayaa uu moodayaa Ilaahay inuu isaga qarin karo oo uu kaga dhuuman karo, ama waxa uu ku hadlayo Ilaahay kala dhuuman karo. Sidaasay moodayeen jahlinimo heerka ay ka gaadheen. Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey, horta aslu thanyi laabitaankaa la yidhaha thaniga, sida marada waxa ku jira marka lagu laalaaboo kale. Marka Ibnu Cabbaas oo kale waxa uu yidhi yahnuuna suduurahum ay yukhfuuna maa fii suduurihim min ashaxnaa'i waalcadaawa wayudhiruuna khilaafahu. Waxay laabtooda ku qarinayaan cadaawad iyo colaad aad iyo aad u xeel dheer, waxaanay muujisanayaan cadaawaddaa wax ka duwanoo afka baarkiisa waxay ka muujisanayaan inay rasuulkii raalli ka yihiin, inay diinta jecel yihiin, waxaasay afka ka muujisanayaan. Laabtana waxa ugu laaban oo qalbiga ay ku qarsanayaan cadaawatii ugu darayd. Marka yahnuuna suduurahum, xumaha ay laabtooda ku qarsanayaan baa looga jeedaa buu yidhi Ibnu Cabbaas.
Calaa kulli xaal, dee waxay ahayd niman jaahiliye ahoo moodaya haddii albaabkooda hoosta ka soo xidhaan oo maryaha isku dadaan inay Ilaahay ka dhuuman karaan, ama luquntan iyo laabtan ay isku soo laabayaan inay Ilaahay wax kala dhuuman karaan ayay moodayeen. Jahli halkay ka gaadheen. Allah waxau ihi: alaa hooyaay, innahum iyagu kuwan gaalada ahi yasnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooda ayay laabayaan ama ay jeedinayaan, liyastakfuu si ay waxa weeyaan isaga qariyaan, minhu ay min Allah, Ilaahay xaggiisa si ay isaga qariyaan oo uga dhuuntaan. Alaa hooyaay oo baraaruga, xiina yastakshuuna markay isku dadayaan, hiyaabahum dharkooda markay isku dadayaan, yaclamu Ilaahay waa og yahay maa yusiruun waxay qarsanayaan Ilaahay waa og yahay, iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba. Sawaaun man asara alqawla bihi waman jahara bih, sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bih. Yacni waa isugu mid alleh kiina qarsada iyo kiina qeexee bannaanka u soo bixiya, waa isugu mid, sir iyo cad rabbi waa isugu mid. Marka yaclamu alla waa og yahay maa yusiruun waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba. Waayo inahu Ilaahay caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin, qalbiyada waxa ku qarsoon ayaa alla u og yahay. Taa hadduu rabbi og yahay qalbigaaga waxa ku qarsoon, waxaad naftaada ugu sheekaynayso ama aad hoos ugu xanshaashaqayso ama cid kale aad kula faqayso ama aad badkiiyo bannaankaba ula soo baxdana, dee maxaad u malayn? Way ka sii mudan tahayba kol hadduu qalbigaaga wixii ku qarsoonaaba alla ogyahay. Min fawaa'id alaayaat: ina alkhayra washara walnafca waaldura biyadi illaahi duuna maa siwaah. Khayrka iyo sharka, dhibka iyo dheeftu Ilaahay gacantiisay ku jiraan, cid kale ma hayso. Wujuubu itibaaci alkitaabi wasunna wasabru cala aladaa waintidaari alfaraji min Allah. Waxaa waajiba kitaabkiiyo sunnada in la raaco oo lagu toosnaado iyo in lagu sabro dhibaatada dacwada iyo diinta kaa soo gaadhaysa, farajkana Ilaahay laga sugo iyo guusha iyo gargaarka. Aayaat lqur'aani muxkamatu laa yuujadu fiiha khalalun walaa baatil, waqad fusilat alaxkaamu fiiha tafsiilan taaman. Aayaadka qur'aanku waa kuwo la sugay oo goldaloolo iyo iin aan lahayn iyo khalad toona, waana la bayaamiyo, waa la kala dhigdhigay si dhammaystiran. Wujuubu lmusaaracati ila altawbati wannadam cala aldunuub linayli almatluubi wannajaati min almarhuub. Waxaa waajiba in loo degdego towbada lagana qoomamoodo dunuubta la galay si ujeeddada la doonayo oo ridaha rabbi ah loo gaadho, waxa laga cabsoonayo ee cadaabka ana looga badbaado. Wallahu aclam.